شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Numberka saddexaad, hadduu ku soo waco, waa number three, hadduu ku soo waco isla markaas ha ka jawaabin, ha ku ordin dab hello automatic camal. No, ha sameynin that, ha sameynin, absolutely. Waxaadan u sameynayn waxay tahay waxaad u baahan tahay in ninkan uu ogaado in adiga waxyaabaha importantiga ku ah adiga aa qabsanaysid, in because asiga markuu rabo inuu maaragtay ku baraweeyo ama uusan ku barweyneynin oo kale, markii uu game uu ku cayaarayo kale ama uu dad la sheekaysana, markuu ogaaday in adiga aad jeceshahay, muxuu sameynaa? Isla markaas kaagama jawaabayo. Aduu wuxuu rabaa nervous inuu kaa dhigo, aduu wuxuu rabaa inuu maaragtay aad ka daba dhadhabtid. Nimanka sidaas, raggu sidaas ayay jecel yihiin. Marka be careful, hadday uu ku soo waco isla markaas ha ka jawaabin, u holding garay. Mar labaad markuu ku soo waco ka qabo. Hay, ii war, ma fiicanta? Wallahi mashquulaan ahay, waa kana hadda waa kaa qabtay isla markii. Ujeedaa, isla markii waa kaa qabtay. Hadduu kugu soo celi waayo, ha ka daba wactamin, ha ka daba wactamin, absolutely ha ka daba wactamin. Oo waxaas haysaa break sii ninkaa. Marka asiga hadduu ku rabo, asiga ayaa kuu soo maaragtay kuu soo xiisayo oo kugu soo celcelina, waa hadduu uu ku rabo. Laakiin hadduusu ku rabin, inaan maaragtay wacay waan tusiiso ma aan haa soo hadhowdii miidhehees maxaad iisoo wici weysay? Waxaan leeyahay waan ku soo wacay, adaa telefoonka qabo weysay. Daaris waxay ragga ay yihiin, ragga sidaas ayay yihiin. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? In aadan maaragtay xitaa haddii maaragtay uusa ku soo wicin, maxaad ii soo wici weysay inaada dhihin, maxaad ii soo wici weysay oo aad ii soo call garee weysay inaada dhihin, oo afkaaga aad xiratid. Oo hadduu late ku soo waco, maanta o dhan uu kula soo hadlino, xili dambe uu ku soo waco ama habeenkii markuu seexanayo uu ku soo waco, dad xiriir idinka dhexeeya aad tihiina, ha waa fiicana, alxamdulilah, ee kheyraan kuu rajana insha Allah. Anigana maaragtay jiifaan isku diyaar garaynaya hadda, waa kaasaa, waan wada hadli doona haddii ala waa isla joognaa. Jamka sii ninkan. Marka wuxuu fiirinaa qoftaan maantoo dhan aadan wicin, hadeertaan aad wacday, way ay kuugu sheekee weysay. Adiga marka waxaad ku xisaabtantaa ninkan the whole day kumuusa soo wicin. Laba shay ayuu kuu, saddex shay ayuuse kuu soo wiceen. Shay number one, inuu ku barweynaa inaad ka daba dhadhabaysid. Shay number two, wuxuu ku maaragtay inuu mashquul yahay, uu maaragtay maxaa la ama shaqo uu ku jiro ama wax kale uu ku maqan yahay. Shay number three, inuusan adiga dankaa lahaynbo. Saddexdaas arrimood ayuu maaragtay uu ku maqan yahay ninka. Now marka haddii aad wacd uu soo waco late time oo aad ka qabatid, oo isla markii markaa isnabdaysataan, intuusan kuugu dhigin ka hor, seetaa ma fiicanta caafimaadka le aad iswaraysataan, isla markaas waxaad ugu jawaabtaa: waan seexanayaa, waan ququbaysanayaa, waan isdiyaarinayaa, hadda kheyran kuu rajaynaa insha Allah. Okay, markuu ku yiraahdo asalaamu calaykum aa leedahay, dam aa siinaysaa intuusanba maaragtay wacalaykum asalaamtiiba intuusan kuusoo gabin, jab aa lagu siiyaa. Daarisa nimanka waxay akhlaaq iyo dishibiliinka ay ku yeelanayaan ayna kaaga daba dhadhabayaan. Marka muxuu sameynaa? Isla hadal ayuu galaa, wuu isla hadlaa, wuxuu isweydiinaa: qoftan maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay, maaniga maaragtay ii sheega, wallaahi maanta o dhan ma aanan wicin, waa khaldanaay, iyadiina maaragtay malaha dad kale meel la sheekaysanaysaa, qof kale may baratay, waxyaabahaasuu isleeyahay. Way ay gabadhan kuu tabi weysay oo maanta horan adigooda la hadlin, hadeertaan la hadashay ayay hadalka kuugu boobsisay. Intaas ayuu maaragtay iskula hadlaa. Intaad adig isla hadli lahayd, waxaa fiican inuu asiga isla hadlo, in asigii uu isla hadlo. Hadduu kaa dhaqaajiyo, de kaasi waa mid marka horeba aan ku rabin, kuma uusan rabin. Laakiin kan ku rabaa Dhexduu soo duubana wuxuu leeyahay, "Aleeleh, yaysa kaa fakan, yaysa kaahe fakanin." So marka insha Allah biidnillah sidaasaa samaynaysa. Number three, number four marka u gudbeyna. Markaan adiga telefoonka aad ku dhigaysid, aduu kaa fikiraa, wuu kuu xiisa, wuxuu leeyahay, adiga markasta ahow qofta markaas ku dhigayso, ku jarayso, adiga ahow ku jar, ku dami, ku jar, si aad maaragtay uu kugu soo xiiso oo maarkino uu kaaga fikiro, uu adiga uu kaaga fikiro. So attentionkiisa iyo maskaxdiisa dhan adigay focuska ku soo saaraysaa. Laakiin markaad ha isla markii ka qabatid, isla markii tagsiga aa waxaysid, yaaqayow, qoftan inaan aniga ka warwaraaba ma ahanba, qoftan warwarka iga haynaayo waa maxay? Already wayba i jeceshahabe. Marka intaasaan waa dheeraysana, laakiin meelo kalaan wax ka fiirfiirna. Raggu waxay jecel yihiin gabadha isweynaysiisa, gabadha qiime isku yeesha, gabadha nafsadeeda jecel, gabadha aan isdayicinin ayay raggu jecel yihiin. Laakiin markaad adiga ka daba dhadhabtid, no. So ahow mid adiga conversationka soo gabagabeeya, soo gabagabeey. Conversation dheer markuu xitaa kuu galo, soo gabagabeey, gabagabe ka dhig laba saddex jeer, khalaas, howlaan haysta dam ku sii meeshaas. Kan afaraad aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, maantay wiilka waa wada socotaan ama maxaa la dhaha, wuuba ku qabaaba, adiga waxaa kusoo galay shakiyaa kusoo galay. Shakiga kusoo gala waxay tahay ninkan sidii hore ma ahan. Su-aalaha marka maskaxdaadii kusoo ceceshoomaysa, soo ma ahan? Su-aalaha marka madaxaada kusoo noqnoqonayo waxay tahay adigu waxaad raadinaysaa kii hore ayaad raadinaysaa, wixii hore uu samayn jiray. Ilaan Soomaalida mar hore sheegtay, mukulaal meesha mac uga barato ayay macluul ugu baktidaa. Adiga marka ha ku bilaabin maxaa kugu dhacay iyo saan iyo ha ku bilaabin. Isqiimey, qiime isku yeel, adigu isqiimey. Ragga ma jeclo gabdhaha aanan isqiimeynin. Waa inaad qiimo isku yeesha, waa inaad ahaataa gabar qiimo leh, waa in maaragtay ninkii uu kuu soo xiisaa. Maantay waxa aan ka hadlayna waa waxay tahay, waa sidee buu kuugu soo xiisi karaa ninkan, sidee buu kuugu soo xiisi karaa? Markaad aragtid ninkan inuu sii socdo, maaragtay xiriirkii uu sii gabagabeynayo, ama guriga markuu soo galo inuu maaragtay sii liicayo, maaragtay sii dhutinayo, adiga kor isku soo qaad. Now adiga isku mashquul, now adiga isku mashquul, gurigaaga ku mashquul, haba ku mashquulinbo asiga. Marka asigiioo kaasii socdo xoogaa ku rabin, markuu aragyo inaad soo wacwactamaynin, wuxuu leeyahay, "Tii maanta maba isoo wicine." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naceeb kasta uu ninkaas uu kuu qabo, naceeb kastaa uu ninkaas uu kuu qabo, wuxuu tabaa wicitaankaagii, wuu isla hadlaa, su-aaluu isweydiinaa, wuu kuu soo xiisaa, wuu ku soo wacaa. Ninka jeceylkiisa intaas waay. Markuu kuu soo xiiso, ku soo waco, "See tahay? Ma fiicantaa? Caafimaadkaaga? Alxamdulilah." Qab ha wax yar, laba kelmadood markaa istirahdaan, "Anigu mashquulaan ahay, insha Allahu." Hadduu ku nacaayay oo shalay siduu ahaan jiray uusan ahayn, wuu kuu soo xiisaa. Ka dhig sidii adiga uu kugu soo xiisi lahay, uu kaana fikiri lahay, uu aad iyo aad uu kaaga fikiri lahay. Su-aasheena shanaad maantay aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, maanta waad aragteen social mediaha waa loo badan yahay. Waxaa la haystaa maaragtay, maxaa la dhahaa, Facebookii, Instagramkii, Twitterkii, maxaa waxyaabahaas oo dhan ayaa jiro. Marka maxaa la dhahaa, Imogii. Adiga marka waxaa samaynaysaa si adiga lagugu soo xiiso. Social mediaha waxa aad soo dhigaysid ha ahaado, ilaa ninkan waxaa rabta inuu kuu soo xiiso, ma ogsoon tahay? Haddaa laakiin aad tusisid social mediahii wax inaad soo dhigdhigaysid, markaad tusisid wuxuu is leeyahay, "Naagtan stress ahaayo, aday kaa fikiraysaa, social mediaha isku baabaasiyanaysaa," ayuu is leeyahay. Don't do that. Waxaad samaynaysaa waxay tahay, social mediaha waxba ha soo dhigin.
Haddaa wax soo dhigaysid ay kuugu adkaato inaa wax soo dhigtid, for example, Soomaalidu waxay u badan tahay Facebooka iyo Instagramka.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف